Caawa codkeyga waa xiran yahay. Waxaa waaye waqti badanaa ooynayay, indhaha xataa way gaduudteen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamo walaalaha igu qaaliga ah meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada janalkeyga. Halkaad igala socotaan waa Fahiima Janal. Video aan la yaabay ayaan xalay arkay. Gabadhan aad u jeedaan waxay ka sheekeynaysaa qiso aada u murugo badan, laakiin waxa aan la yaab ayaa waxa ay tahay, gabadha ma qosleysaa mase way ooyneysaa? Bal videoga ila daawada.
Run ahaantii caawada qisa cajaa'ib ayaa idin haya oo aada u murugo badan. Iga raali ahaan, ilaa hadda maskaxdeyda ayay ka guuxaysa, qalbiga dhan ayaa i huraaya. Qisadani waa qiso horta run ahaantii aada iyo aada u murugo badan.
Warsee wax u jiraan walaalayaalow? Bal fiideogan si fiican u fiirsada. Waxay ka sheekeynaysaa qiso murugo badan oo ay leedahay qalbiga ayay i hurisay. Sidoo kale waxaan u jeednaa tiish oo ay iskaga tirtiraysa ilinta marka ay indhaha kasoo daadato, laakiin wejigeeda maxaa ka muuqda? Ma qoslaysaa mase way ooynaysaa? Dad badan ayaa ku wareeray. Bal fiideoga dhammayso.
Waxaan u maleynayaa dad badan oo aniga lamida xataa inay qalbigooda inuu xamili waayo. Run ahaantii marka hore horta qisadani horta gurigeyga iska joognay, dad kamid ah dadka igu xiran YouTube-keyga oo taageerahayga kamid ah ayaa igala soo xiriiray Facebooka. Run ahaantii gabar ayaa ila soo xiriirtay oo maamo ah oo saddex caruur heesa.
Ooyin qosol u eg miyaa jirto? Fiideoga marka aan arkay waxa aan kala bixi waayay oo aan ku wareeray gabadha inay qosleyso iyo inay ooyneyso. Horta qiso murugo badan way ka sheekeynaysaa, isma qabato qiso murugo badan iyo qosol. Marka ayadana waxaa halka ka muuqda wejigeeda in ay tiish wadato oo ay ilintii kasoo daadato ay tirtirayso. Gabadhii wejigeedana waxaad moodaa in ay qoslayso. Sidee isku qaadanayaan qof murugo ka sheekeynaya iyo qof qoslaayo? Bal adinkaa idiin dhiibay, aniga waan fahmi waayey. Bal kasoo jawaaba sidaad u aragtaan gabadha inay qoslayso iyo in ay ka tahay sheekadeeda ooyin dhab ah.
Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Gabadha saddex caruur ayay haysataa. Run ahaantii ani iga raali noqo.
Horta gabadhan qisada xanuunka badan ka sheekeynayso codkeeda wuu xabiibsan yahay. Fiideoga bilowgiisina waxa ay tiri xalay oo dhan ayaan ooynayay. In ay xabeebta u dhalatay iyo in codkeedii ooyin dartiis ay isku bedeshay ma sheegi karo, laakiin codkeeda wax yar oo xabeeb ayaa ku jiro. Ooyinta iyo qosolka waaye, laakiin tan la isku haysto.
Sida caawada ugu ooy weligii xataa maanan ugu oynin. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Fasahaad ayaa adduunyadan ka jirto. Alla ka cabsiga ayaa yara.
Weligeeyoo kale ma arkin ooyin qosol u eg. Waa markii iigu horreysa oo aan yaabo oo qof qoslaaya ama qof ooynaya aan kala bixin waayo. Waayo qaabka gabadha ay u muuqato ayaa waxa ay tahay qaab qosol qosol u muuqdo. In aan u gafana ma raba gabadhaas walaasha ee qisada murugada badan ka sheekeynayso, laakiin sidaa aniga ugu wareeray oo Kale ayay dad badan ugu wareereen, oo xataa dadka qaar waxay soo qoraayeen gabadhan waxeeda ma ahan ooyin oo waa qosol. Marka bal adinkaa idiin dhiibay asxaabay, siday idinla tahay fiidiyoga dhammaysta, commenti qurux badan hoos noogu reeba. Waa ku mahadsantihiin sidaa iila joogtaan. Sidoo kale haddaa channelka ku cusub tahay, fadlan saar subscribe, ha iloobin inaad gambaleelka furatid. Sidaas iyo nabadgelyo. Fiidiyogan fiidiyoga xigo intaa ku kulmayno waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.